Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen kale oo qurux badan. Ma fiican tahay? Waa fiicanahay aniga, alxamdulilah. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Haddii adiga aad xanuunsan tahay, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu caafimaad ku siiyo. Waan ogahay inaad jeceshahay, si lamid ah anigana waan ku jeclahay. Haddii aad jeceshahay, anigana aan ku jeclahay, like-ta muuqaalka sii. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku ballansanayn caawa inaan muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey ee aan dhahnay hadalka sida uu u dhisan yahay, micnaha guud ee uu xambaarsan yahay ma islaha, oo aan anigana ballan qaaday inaan muuqaal kale idinkaga sameyn doono, hadalkaana aan isku aadin doono, hal meelna u aadin doono. Waa kanaa cashirkii aan idinka ballan qaaday. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe kana noo saar. Haddii aad naga mid ahaydna, waad mahadsan tahay, muuqaalka like noo sii. Haddii aad ka mid tahay ardada Akram Online College wax ka barata, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahaydna, had iska diiwaangeli Akram Online College si aad u barato maadooyinka dugsiga sare, dugsiga dhexe, luqadda Englishka. Cashirkeenii ayaan gudageli doonaa. Wada sheekeysigu waa isla isagii, laakiin waxaan bedelnay habka uu u dhacayay. Islaantiyaa marka hore bilaaway sida caadiga ahayd, sentenceska caadiga usoo qaadan, waxba kama qaldanayn. "I can't endure this suffering and hard life, so must you divorce me. You must divorce me." Waxay leedahay, I, anigu, can't endure, ma dul qaadan karo, leedahay, this, midaani oo suffering, dhibka ahi, and hard life, iyo nolosha adag. So sidaa daraaddeed, you, adiga, must, waxaa dushaada ahaadee, divorce, inaad furto oo me, aniga aada i furto, inaad i furtidaan kaa raba, bay leedahay. Uu qoslay markaa. "What life can't you endure?" Nolosheedan baan u dulqaadan karin, noloshee baadan u dulqaadan karin? "Is this life we live?" Ma nolosha aan ku nool nahaa, nolosha aa u dulqaadan laadahay, ma tani aynu ku nool nahaa? "It's not laughing matter." Wax lagu qosla ma ahan. "If you can't sustain me," haddaadan ixajin karin, haddaadan ixajin karin, "if you can't sustain me," haddaadan ixajisan karin, "please divorce me." Fadlan iska keefur, wax lagu qoslo meesha ma yaale. Be patient, dulqaado. "I undertook your responsibility," mas-uuliyadaada waxaan qaaday, "when you follow with me from your family," markaad iga soo raacaysay qoyskaaga, "knowing my financial problems," adigoo og dhibaato lacageedkayga, adigoo og aad isoo raacday, buu leeyahay. "How can I have a patience?" Sideen u dulqaataa bela, sideen dulqaad u yeeshaa? "In our honeymoon," maalmaheenii wacnaa ama maalmaheenii hore, todobada intaan ku jirnay iyo wixii nolosha cusbeyd, "we were happy couples," waxaan ahayn lamaano farxad ah, farxad badan. "You were working so hard," aadaa u shaqaynaysay, "waking up at 4:30," waxaad kacisay 10 saac iyo bar. You pray Allah, Ilaahaad barin jirtay, "and you go to get some," waad bixaysay saad wax usoo hesho. "And nowadays," maalmahan, "you started procrastination," maalmahan waxaad bilowday dib u dhac, maalmahan waxaad bilowday dib u dhacaad bilowday, "and you are sleeping on the bed all the time," waadna iska hurdaysaa waqti walba, waqti walba hurdo ayaad ka bixi la-dahay, bay leedahay. Ma ujeedaa meeshaan ka bedelay? Waxay leedahay, sidee u dulqaata? "In our honeymoon," maalmaheenii wacnaa, maalmaheenii hore, maalmaheenii malabka, toddobada markaan ku jirnay, "we were happy couples," waxaan ahayn lamaano isku faraxsan. Adigana maalmaheenii hore ee cusbeyn, "you were working so hard," aadaa u shaqeyn jirtay, "waking up at 4:30," waxaad kici jirtay 4 saac, 10 saac iyo bar. "You pray Allah," Ilaahaad barin jirtay, "and you go to get some," waad bixaysay wax saa usoo hesho. "And nowadays," laakiin maalmahan, "you started procrastination," waxaad bilowday dib u dhac, "and you are sleeping," waadna iska hurdaysaa, "on the bed," sariirtaad saaran tahay, "all the time," hurdaa ka bixi laadahay. Yes. Markaasuu "I think you are in wrong place," buu leeyahay. Waxay ila tahay inaad meel khaldan ku dhegan tahay. "Don't tell me anything," aniga waxba ha ii sheegin. "I know what's better my life," nolosheyda wax wanaagsan waa aqaanaa.
I need to take rest. Inaan nastaan doonayaa. Please go away from me. Please go away. Iga tag buu leeyahay fadlan. Inaan nastaan doonayaay, iga tag. Haddaba wax dhee waa kaasaa. Ragga dadkaana way ku jiraan oo wada sheekeysigan saan u hadlaya, dad noocaan baa raggana ku jira. I think you are in wrong place. Waxay ila tahay meel qaldanaa ku dhegan tahay. Don't tell me anything. Waxna ha ii sheegin. I know what's better my life. Nolosheyda waxa u wanaagsan waan garanayaa. I need to take rest. Waxaan rabaa inaan nastee. Please go away from me. Fadlan iga tag buu yidhi. Qaybta ugu dambeysa marka gabadha hadlayso oo islaantiya hadlayso, waxay leedahay, "Don't talk to me like that." Sidaa oo kale ha igula hadlin, saas hay dhihin aniga. You know that you took me from my family being virgin. Waxaad og tahay, bay leedahay, waalidkayga inaan kaa soo raacay aniga oo gabar ah, buxom ah, gabar nool catuuti ah, and pretty, quruxley ah. And you also know that I followed you being empty pocket. Waana og tahay, bay leedahay, inaan kusoo raacay adigoo shiid ah. Empty pocket waxaa la dhahaa qofka jeeb taraq ah oo jeebkiisu eber yahay. All in all, war iyo dhamaadkii, if you divorce me, haddaa i furto, I am still attractive lady. Weli waxaan ahay gabar soo jiidasho leh, and I can get another man, ninka aan heli karaa, who is better than you, oo adiga kaa wanaagsan. Waxaan kugula talinayaa sidaan wada sheekaysigan u bedelay adigana inaad u badasho wada sheekaysi walba. Kii hore markaad daawato aad kana daawatid, waxaa ogaanaysaa inaan wax fufudud ka bedelay meesha. Wallaahi wax walboo lagu dadaala way fududaadaan. Waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Thank you.